Munaasabadan loo qabtay 23-ka arday ee ka qalin jabisay dugsiga sare Maxamuud Xarbi ee degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa waalidiin iyo xubno ka socday bahda waxbarashada deegaanka. Ardayda qalin jabisa oo ah ardaydii ugu horreysay oo dugsi sare ku dhammaysatay degmada Godinlabe ayaa munaasabada loo qabtay. Ugu horreyntii qaar ka mid a ardayda waxa ay ku soo bandhigeen heese isugu jira wadani iyo kuwo ka hadlaya waxbarashada.
Qorta ku suran xidigta dhexda kaga taal waa shanta Soomaaliyeed. Ogow, ogow. Midnimadii baadidoon ku baaqdaawiyeyna.
Dhistaan qarankii burburay.
Ku baaqdaawiyeyna.
Dhistaan qarankii burburay. Buugiyo qalinkana qabsada.
Maxamed Xaaji Xuseen, agaasimaha iskuulka Maxamuud Gaani ee degmada Godinlabe, ayaa sheegay in ardayda qalin jabisa ay duruufo kala duwan wax ku soo barteen.
Runta waa qalinjibinta 23-ka arday, waa ardaydii u horreysay ee aan dhihi karno run ahaantii waa ardayda ku guulaystay. Anigana runtii waa ku faraxsanahay maadaama aan la kulmay inaan maamulo ka noqdo iyadoo ay arday ka qalin jebinayso markii u horreysay Godinlabe.
Cismaan Maxamed Cali Socdaal, wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in muddo dheer laga soo shaqeynayo horumarka waxbarashada deegaanka.
Hadda maanta waad qalin jebiseen haddaad tihiin ardaydii dugsiga ka qalin jebiseen, 23 ahaada oo laakiin 23-ka waxay u dhigmaan 3000 ay u dhigmaan. Waxa weeye waa dad ku samray oo deegaankooda ku samray oo dad natiijo ka gaaray way run ahaantii. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegayaa inay xaqiiqoobi doonto halkaana jaamacad inaad haddana uga qalin jebisaan oo ka soo qayb geli doona isla idinkaas oo haddii Ilaahay yidhaahdo way xaqiiqoobi doontaa. Waxaa xaqiiqoobi doona inaad madaxda noqon doontaan. Wasiirada soo socda idinka waaye, maamulada soo socda waa idinka, dalkan dadka xukumi doona idinka weeye. Horta taasna waxa waa bashaarada waad maanta runtii aad isleenahay, waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, dhammaantiin maamulayaasha, waalidiinta, waxaan dhihi karaa geesinimadan iyo dadaalkan waalidka ilmaha dhalay oo halkan fadhiya oo ku dadaalay, khayr Allah siiyo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.